Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad ugu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeenad hore ila joogtayna, aad iyo aad u mahadsantahay. Soo dhawow ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Asxaabay, sidaa ka arkaysaanba fiidiyowga, Xamar ayaan kasoo baxay, muddo ayaan joogaa. Markaan soo baxay Hindi ayaa imid. Marka intaas idiima soo duubin. Marka maanta waxaan soo aaday magaalada. Saa arkaysaan, gurigii ayaan kasoo baxay, magaaladii ayaan soo aaday. Marka waxaan jeclaystay inaan magaalada idinla qaybsado insha Allah. Meeshaan aa arkaysaan waa suuq yar, wax walbo oo qudaar ayaa lagu gadaa, kaale iska arag waayo. Marka Hindii dadka jooga wada ogyihiin, qudaarta aad ay raqiis u tahay, aad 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 aad. Kulley ma aqaano, laakiin ani raqiisa ila tahay. Qudaarteeda iyo maciishadeeda horta waa iska raqiis. Marka alxamdulilaah, ilaaha mahadda iskale. Guryaheedana haddii aragtiin waa idinkaga soo hadlayaa iyadoo firaashan qiimaha uu yahay, iyadoo aan firaashneyn sidoo kaleeto qiimaha uu yahay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, meeshaan qudaarti waaye. Waa ujeedin yaanyadii, baradhadii, karootadii. Waa suuq yar oo xaafadda u dhow. Waxaa jiro suuq kaleeto oo aan xaafadda u dhoweyn oo laakiin cabaar loo soconayo, lacag yarna lagu tagaayo. Adi lacag saas u yarna ma ahan, mana badno, okay, mana yaro. Marka tufaaxii waa ujeedin, wax walba qudaar ayo nooc ayaa kasoo helaysaa. Marka suuqaas kaleeto asagana hal maalin ayaa la imaadaa oo Khamiista ayaa la yimaadaa. Dadka Hindiya tagay ayaa yaqaano. Halkaas maalin xaafado xaafado ayay u kala tagaan, laakiin xaafadda suuqa oo Soomaalida u badan tahay Khamiistii ayaa la imaadaa. Dadka badanaa Khamiistii ayay adeegtaan, laakiin moosmooska iyo waxyaabaha yaryarka iyo waxaa laga yaabaa meelo kugu dhow dhow inaad ka heshid. Hadba adii xaafadda aad degan tahay ayay ku xiran tahay. Hadda waxaa maqlaysaan qaylo yaa ilmihii cidda ayaa meeshaan qaylinooyin. Cidda waa iska taqaaniimaho wadanka aa imaada, ilmahooda ayaa meeshaan ka qayqaylinooyin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa kusoo aadnay jawi oo maxaa la dhahaa qabow eh ayaa kusoo aadnay. Markaa imaanay waxaana la dhahay kuleel ayaa hadda laga baxay, kuleel saa'ide ayaa laga baxaa la dhahay. Kuleelka ma jecline intii waxaa waaye ma jeclina ma jirtee, laakiin Ilaahay nasiibkeena wuxuu nooga dhigay qabow inaan kusoo aadnay iyo roob. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waxaa lagu jiraa xilligii qabowga ayaa lagu jiraa iyo roobroobkii. Nimcadii Ilaahay ayaan ku dhex jirnaa mar walbo. Waxa waa kuleel iyo qabowba waa nimcadii Ilaahay. Marka alxamdulilah ayaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Magaaladana waa sii aadi doonaa, videoga ayaa kasii arki doontiin. Marka ayaantan waa idinka maqnaa, waa idinka maqnaa. Mooskiina waa kaasa, moos meeshaana waa iska bisilyahan ku dhahay, ma la bololaya. Haddii la bololaya adi ma fahmi kartid inuu bololay. Waxaa ka dhex arkay gudaha le markii fiiqdid le arkay mooska inuu bolol yahay, gudaha dhexdiisa dhexdiisa uu ka madoobaanaa. Markaa mooska fiiqid oo aa kala jebisid lee ka dhex arkay. Ani kulley saasaan ku arkay bolol oo sida Soomaaliya oo kale maanta markuu yaal beri yaal bush dhahay ma ahan. Midda kaleetana qudaartaan ma idiin faaninooyi, qudaarteena ka fiican, qudaarteena ka dhadhan fiican. Kaale iska arag qudaarteena ah. Babayga xataa ma arkay, koomishidoona xataa ma arkay, kulli dhagax ama dhag waa lagu soo dayooyaa le adag. Marka laga yaabay inuu jiro, laakiin intaa ani socday ma arkin babaay dhagax eh, macnaha oo jilcan ma arkin. Babaygooda xataa waa iska adag yahay, laakiin alxamdulilah anaga nimco fiicana haysanaa dhadhan ahaan haddii la dhaho. Waxaa kaleeto xoogaa yar oo soo dhaweeya aan arkay cambaheena, cambo oo waa idiin maxaa inaan idiin soo duubo waa rajeynaa insha Allah. Oo cambo Soomaali oo kaleeto ah way qabaan ayaga, laakiin cambo kale waxay qabaan oo babaay camal markii arkay sokor kaliya oo babaay ah way qabaan. Waa laga yaabaa wadamada dhan inay isku mid yihiin, laakiin ani Kenya iyo hadda Hindi oo imaadnay safarkaygu uu yahay soo maha. Marka dawaakaasa asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Tufaax cagaaranna wuu yaalaa. Inta badanaa tufaax cagaaran waxaa laga helaa meelaha supermarketyada ay yaalaan, laakiin tufaaxa kale ee gaduudka ayaa meel walba yaalo, meel walbo. Marka asxaabay, aada u mahadsantihiin. Marka waxaa idinkugu soo galay mataqaaniin inaa hambalyo hambalyo idin dhaho, hambalyo, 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 maadaama Aan gaaray 20,000 anoo idinka maqan aa i gaarsiiseen. Weli 20,000 boqolaa iisii dheer. Aadaa u mahadsantihiin. Toddobaadkan 100-ka qofood oo igu soo biirayna aadaa u mahadsantihiin. Maka daali doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin asxaabteyda aan jeclahay halkan ku xiran iyo asxaabta imaan doontaba, aad ayaa idin jeclahay. Soo dhawaad ayaa idin leeyahay. Mar walbo waxaa idin leeyahay ha ismartiyeenina, mininkaa mininkiini waaye ayaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Insha Allah waa rajeynayaa da videogan uu kugu cusub yahay, sorry, karaale noqda ilmaha qaraaf leh. Haddii videogan uu kugu cusub yahay, subscribe iyo dheh, oo ama hore aa ii daawo jirtay oo aad subscribe ii ahayn, subscribe ii dheh. Codsiga iga tahay, waxay kaa dhibaysa malaha inaad subscribe ii dhahdo. Asxaabta badanoo igu soo biirayna sidoo kaleeto idinkana aadaa u mahadsantihiin. Hadda ma ka daalaya inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iska leh oo u mahad celinayaa oo halkaan nagu wada kulmiyey, halkaan inaan ka wada xiriirno. Ilaahayga nagu kulmiyey ayaa mahaddaas iska leh. Maanta oon videoga idin duubayo, kulley beriyo idin soo gaari doonaa. Maanta waa Jimce, waana soomanahay. Kulley dad badan oo ani ilamida oo jiro oo soomana way jiraan. Marka berina waa maalintii oo koowaad ay dadka wada soomayeen. Soonkaas maxaa la dhahaye? Waxaa la dhahay soonka yoomul cashuuraa waxaa waaye hal sano oo dembiga oo dembi oo sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu maxaa lagaa tirtirayaa. Ilaahu kuwii dembigooda laga tiray Ilaahu naga dhig, Rabbigo Raxmaano, adaa awoodda iskale. Marka haddaadan ogeyn ama aada ilowsan tahay, waa kaasaa, waa ku xasuusiyey. Hal maalina la khilaafaya gaalada, hal maalin gaaladaaba soonta, hal maalina anagaa khilaafeyno. Marka raallina ka noqda asxaabay, asxaabtii cidda le waa meeshan. Waxa waaye aan dhahay ilmihii oo cidda aan la joogno waa waxa gagaraacoy ciddii oo cidda idin dhahooyin iska garta, ciddii wadankaa laheyd waay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aada umahadsantii. Weli suuqiyaan dhex rafanoyaa, balka warama, suuqiyaan dhex rafanoyaa, weli ma laga bixin meesha suuqa ahayd aan dhex rafanoyaa. Marka asxaabay, midda kaleeto maxaa la dhahaye, waa kaasaa. Maadaama aan waxaa idin dhahay aan 20,000 gaaray, waa rajeynayaa inaa 30-kana aan sii gaaro, aa gaarsiisiin, idinka i gaarsiin kara wax walbo. Marka Ilaahay subxaana watacaala ana wada dembi dhaafa dhammaanteenaba, oo Ilaahayna cimriga hanoo barakeeyo. Intii xanuunsan oo islaan eh Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taama Allah siiyo, oo caafimaad taama oo dembi dhaaf leh Allaha siiyo. Inta aan maxaa la dhahaa caafimaadka qabtana caafimaadka Allah u saa'idiyo, oo ayagana dembi dhaaf Allah siiyo. Allahna wada siiyo dhammaanteenaba dembi dhaafka wada baahannahay. Marka asxaabteyda waa isku soo wada duceyneynaa, mar walba inaan isku soo duceyno muhiim waaye, oo maxaa la dhahaye aaday muhiim u tahay ducada. Way fiican tahay qofka walaalka inaa u duceysid, marka adina ajiraa ka helaysaa oo maqadiis ducada ma lagu qado. Waxa waaye qofka haddaa u duceysid adigana maqadaysidoo Ilaahay ajarkiisa ayuu ku siinayaa. Marka meeshaana idiin warwareejina ujeedin yaanyadii sibirsaanta ahayd. Ani yaanyada kale maba isticmaal inta badanne. Wadankan horta waxaaba laga isticmaalaa yaanyada oo sibirsaanta ah aa badanaa laga isticmaala. Hadda waxaa sina waa tufaax ma ahan. Yaanyada kaleeto oo yaanyadii Soomaaliya caadiga ah oo yarta aheedna oo marooleyda la dhahayna way taalaa halkan, laakiin maba isticmaalinbo oo tanaaba ka macnaha igala wanaagsanaatay. Marka bocor cadihi yaa yaalo, adiga ma lasoo koobi karo meeshan waxaa laga helo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa rajeynayaa YouTube-kana waa ka caajisay, aadaan uga caajisay, aad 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 waa uga caajisay. Marka insha Allah inaa caajis ka qaado ya oo maxaa la dhahaa wax idiin soo duuduubo aan rajeynaya haddii Ilaahay idmo. Insha Allah wax walba Ilaahay qadartiis ayay ku dhacaan. Waxa adiga aad subsan kartid oo kaliga ah ma jirto. Wax walbo qadarta Ilaahay xaggiisa ayay ka imaanayaan. Saanta aa qaadaysa Ilaahayaa iska leh qadarteeda, haddii aada qaadayn Ilaahayaa qadarteeda iska leh. Marka waa kaasaa Ilaahay maxaa saanta aan soo qaadnay, saan qab oo kheyr qabta Allah nooga dhigo. Aniga walaashay ayaa soo raacnay. Marka insha Allah waa ujeedii magaaladii aan soo aadnay, waa soo baxnay, suuqa waa kasoo tagnay, magaaladii ayaan soo aadnay. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, mar walbo waxaa waaye inaan isdhiirigelino waaye. Marka asxaabeed waa kaasaa, Waxaan jeclahay inaan idinka sii tago welita. Waxa intaan idinka sii tagin, waxaan jeclahay inaan fiidiyoyaal idin soo gudbiyo oo caajiska Ilaahay iga qaado. Ani intii ila mid ah ee caajisiisan, caajiska lanaga wada qaado. Acuudu billahi min shaytaan rajiim aa dhahno. Marka alxamdulilah, hadda waa kaasaa, magaaladii weli dhex soconaa. Waana idinka sii tagaya, asxaabey. Waxaa isku ognahay subscribe iyo like iyo share. Codkayga inuu si fiican idiin soo gaaro. Weli wuxuu idin soo gaari doonaa, haddii Ilaah idmo, maalinta Sabtiga uu Alla qadaro. Waan idinka sii tagaya.